Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye oo uu weheliye wasiirka gaashaandhigga dalka Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta degmada Guriceel ku booqday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka guutada 27aad ee Abudujaana oo ka soo laabtay fasaxyo gaaban oo ay ku jireen, kuwaasi oo hadda u diyaarsan inay ku biiraan howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ee ka socda dalka. Ciidankan oo lagu kulmiyey xerada Harqaboobe ayay madaxdu kula dardaarmeen inay libin ka keenaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, kuna daysadaan geesiyaasha maalmihii lasoo dhaafay casharada lama ilowaanka ah u dhigay khawaarijta. Wasiirka difaaca dalka Cabdilqaadir Maxamed Nuur ayaa ciidankan ku sifeeyey kuwo laga sugayay inay khawaarijta kala soo baxaan godadka ay naflacaariga kula dhuunteen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ku ammaanayaa meel walbo oo ay joogaan shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan. Waxaan ku ammaanayaa sida qadarinta leh ay ugu soo samreen muddada dheer ay furimaha taagnaayeen. Haddana waxaan rabnaa inta dhiman dhammaystirkeedii in loo soo taagnaado, gaar ahaan guutadiinnan deegaanadan hadda aan joogno oo ay maaragta ugu horeyso meel 100 kilomitir aan dhammayn oo khawaarij joogto. Waxaa laidinka rabaa inaad ka fogeysaan shacabka, ka fogeysaan ummadda, ka fogeysaan iyaguna godadka ay ku jiraan laga soo saaro. Saad la socotiin, waayihii hadda ugu dambeeyey waxay ku soo hareen godadkay ku soo hareen. Meel tuulaa ama ceela ood khawaarij ugu tagaysa male, godad ay ku dhuumaalaysanayaan oo sidii maaragtaa xayawaanka qaarkiis ayay madaxyadooda ka soo jeedaan. Inaad ka soo saartiinaa lidinka rabaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ugu dambeyn khudbad dhiirigelin, dardaaran iyo tusaaleyn ah u jeediyey ciidankan ayaa sheegay in ballantu tahay in saacadaha soo socdo iyo maalmaha xiga ciidankan ay ku kulmaan goobo laga keena guulo hor leh.
Haddii fasaxii noo soo dhammaaday, annagu dee fasax wuxuu ka mid yahay dagaalka, waa inuu lasoo nasto, loo soo nasto, dabadeedna intay shaqada sii hayaan geesiyaal kale oo ciidamada qalabka sida ka mid ah iyo bulshada Soomaaliyada hubka qaadatay. Hadday idinka iyo ciidamo kaleba iyo inteenaan ayayna sugaysaa. Waajibkeennaan gudanaynaa, waa ku dhaqaaqaynaa, hawsheennaan gelaynaa insha Allah. Waxaan keliya soo dardaarmaynaa hal qof waktina naga dhimi mayo, waktina lagu dari maye, si casiimo iyo geesinimo iyo dadnimo leh aan uga soo baxno la dagaalanka khawaarijta sida rag hore uga soo baxeen. Wallaahi inaan dagaalan loo dhimanayn, dagaal la'aanan la noolaanayn. Hadday taladooda tahana qof nagama hareen ee waxay awoodaan baan jirin. Maantana iyagaa gabaabsiya, kumanaan kumanaan daadsan yahay, meydkoodu daadsan yahay dariiqyada, haddana gebagaba jooga. Waxaa noo ballana Ilaahay idankii magaalooyin kale iyo meelo kale oo maanta ay kusii dambeeyaan inaan ku damaashaadno, ku dabaaldegno, dalkana ka xorayno, guul iyo gobonnimona Soomaali gaarsiino. Halka kaliya maahan, deegaanadan kaliya maahan, guud ahaan geyiga Soomaaliyeed geed kamida intay joogaan waa gelaynaa hadii laa yidhaah.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Guriceel.